Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunka meel baa joogta, idin salaami. Anigoo walaalkiin Cali Mucad Shariif. Maanta waxaan la fadhiyaa Sheekh Aadan Axmed. Maanta xaaladda adduunka meesha ay marayso kulligana waa la soconaa, waa ka dharagnay. Marka maanta meesha ma fadhino muxaadaro inaan soo jeedino, laakiin musiibo noocan oo kale markuu dhaco, noocyadan oo kale musiibada markay dhacdo, waxaa lagu baxaa duco, in la duceysto. Maxaa yeelay nabigeena Yunus markii uu xuudka calooshiisa u galay, wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Marka wuu duceystay. Maanta insha Allah tacaala Sheekh Aadan noo duceynayaa, idinkana aamiinta nagu kaalmay insha Allah tacala meel baa joogtaan. Asalaamu calaykum raxmatullah. Sheekh Aadan, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamka bacdi, walaalayaal, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala masaa'ibtan timid iyo cuduradan iyo waxyaabahan dadkii argagaxa ku riday ee caalamka oo dhan saameeyey meel la joogaba, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado maaragtay caalamka oo Ilaahay naga badbaadiyo, intaa uu hayana Ilaahay caafiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidix iyo baal inaga mariyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wax kastaba oo Ilaahay adduunka uu keenaba, waxaa weeye Ilaahay isaga og xigmada uu u keenay adduunka. Wax kastaba waxaa weeye Ilaahay isaga ayaa og sababta uu ka dambaysa, xigmada ka dambaysa Ilahay isagaa garanaya. Laakiin in badan baa xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay ku siinayaa shahaado, oo in badan baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siinayaa dembi dhaaf oo mu'miniina. In badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa intuu ka kiciyo inuu Ilaahay toobadda ku waafajiyo oo ay toobadda haleelaan. In badan baa ku cibro qaadanaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibro ku siinaya iyo waano ku waantoomi doonta. Xataa gaaladiibaa iminka isweydiinaya sababtan waxa ay ku timid bay isweydiinaya. Gaaladu waa bini aadam, waa dad caqli leh. Dulmiga dhacaya iyo waxa la gelaya iyo gafafka iyo godobta iyo waxyaabaha ay xambaaranayaan way og yihiin. Marka waa dad garan kara yacni waxaan Ilaahay uu keenayo inuu sabab ku keenayo oo sabab ka dambaysa, waa dad garan kara wey. Innaga mu'miniintuna haddii waaba rumaysanahayba oo Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo idinku dhaca waa waxaad kasbateen. Saa awgeed marka walaalayaal, dadka walaalaha ah, tanoo kale marka ay dhacdo, waxaa weeye qofku inuu Ilaahay ducadiisa baryada Ilaahay inuu badiyo, isticdaadna sameeyo. Isticdaadkaas waxa ugu weyn ducaau silaaxu lmu'min. Waxa ugu weyn, awoodda ugu weyne Ilaahay uu qofka mu'minkaa siiye waxaa weeye silaaxiisu waxa weeye waa ducada, baryada weeyaan. Waxyaabo badan baa baryada Ilaahay subxaana ay baryada ka hortagtaa. Waxyaabo badan baa Ilaahay ku dafciyaa, Ilaahay ku maanacaa. Balaayo kusoo socotay iyo masaa'ib kusoo socotay baa Ilahay ruuxa kaga badbaadiyaa. Baryada waxyaabo fara badan bay walaalayaal ayaa iyo ruuxu inuu baryada badiyo sidan oo kale oo sadaqada uu bixiyo, wax sadaqaysto. Sadaqadu way maanacdaa cudurrada iyo masaa'ibta iyo balaayada kugu soo socota. Sadaqadu waa maanacdaa saynu ognahay. Baryada ducaduna waa sidoo kale. Marka in haddoo kale sadaqada la badiyo oo ducada la badiyo oo baryada Ilaahay la badiyo oo ma garanaysaa cibaadada la badiyo markan oo kale waxaa weeye waa loo baahan yahay walaalayaal. Ilaahay marka waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala in uu inaga badbaadiyo xanuunkan. Ilahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, Ilaahay inaga nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka kor yeelo ummadda, ka kor yeelo inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta u dhimatayna mu'miniintana Allah u naxariisto yaanu Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Baryadana Ilaahay waa inaga aqbalaya haddii aynu barino. Baryada Ilahay waa inaga aqbalaya. Waxa qura awoodda qura aynu haysanay Rabbi ina siiyey, Ilaahay uu ina siistayna waa baryo. Ilaahayna wuxuu leeyahay barya waan idin aqbalayaaye. Rabbi had iyo goorba wuxuu inagu waalinaya oo inagu wacdiyaya oo Ilaahay inagu magaranaysaa soo dhaweynaya ibarya addoomaha ibarya buu Ilaahay leeyahay. Marka walaalayaal, meelaan joognaba Ilaahay aynu barino, baryada ha la cuskado, Ilaahay hala tawakalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabtana hala qaato. Ilaahay saasaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanayna in ducada naga aqbalo oo ducada naga aqbala Ilahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Intaasaan walaalayaal kaga baxaya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.